Bixinaye. Warniyahow Samaronow, laba mid baa inoo taala. Horta niyo Ciise kolkaan la dagaalamayna, ilmaad reyaal foosta ahayd. Ciise waa dad aan wada dhalanay, inkastoon dee iminkaan islaynayba, waa dad aan wada dhalanay, waa dad abtiyo aan isku nahay dee ehlada caadiga sida caadiga. Laakiinse Ciisaha dagaalkiisa inaga waxay nooga muhiimsan iyo doorta dagaalkeeda. Waxaa la isweydiiyaa tallaabada halkaad dhigaysa baa la yidhahdaa horteeda bal aada u fiirso. War Ciise waa dad yaroo iska ugaarsata ah oo haddaan maalin gelinkeed dhankaa kaga soo baxno, intayna casarka gaadhin baan waddankao dhan ka saaran karnaa. Laakiinse aniga ilama aha, ilmaada rayaal, ninka Boorama muxuu ahayey, Isaaq baa ina dhex joogaya, Ciisena waan la dagaal.
Ma joogo. Ma joogo.
Isaaqow, inaad horta ii kaadi. Ii kaadi
Anigu kulama joogo, adigaa is xukumay, anigu kuma xukumin, brother.
Boorama Boorama maanta cid ma joogta inaad madiga iyo aamus.
Adigaa is xukumay.
Samarono, Ilaah baa inagu dhaarshay, waxay weydiinayaa bal dadka dhagaxa aan ku eryanay dhagax ka baxsaday, haddaan qori haysan lahayn, Ilaahay baan inagu dhaarshay, halkeebay maanta joog lahay? Bal horta xabadaas weydiiya. Ninkan iminka Isaaqay hoos fadhiyaa, dee dhagax baan kaga soo saaray. Hadda eeg, waraf yar waraf yar baa intaan dhagax ku riday ayaa sidii shimbiraha aan ku leynayay. Bal dhalinyartaa iminka oo tababar inta loo furo iskoola ka soo baxda oo qori loo dhiibo, Ilaahay baa inagu dhaarshay, cidda iska celinaysa Geeska Afrika ee sheega. War niyo Samaroon markii hore qabyaalad foolxun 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 baa la kala dhex dhigay, laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin filinkii wuu soo dhammaaday. Niyaho adduunyada qolo walba ama meel wal oo joogtidba adduunkan aad arkaysid, waxaa jirta in dadka wax la kala wada dhex dhigo, laakiin kolka ay arrinta fahmaan, ay dib iskugu noqdaan, ay khasaare soo gaadho sidii cishada dhaweed oo kale. Ila innaga khasaarihiina soo gaadhay wuxuu inaga dhigay dad mida inaan noqono. Hadduuna khasaarihii cishada dhaweedina soo gaadhay inayna soo gaari lahayn oo inaan caruurteenaasi waraf ku dagaalami lahayn, Samaroon wuxuu ahaan lahaa Samaroonkii kala qoqobnaa ee Bahabar Cabdalle, Bahabar Celi, Reer Nuur, waxaankaasun loo kala saarsaari jiray, Aadan Yoonis. Laakiin maanta Samaroon waa hal mid. Sababta oo halka mid u noqda waxa weeyaan, dhibaata kolkay ku soo gaadho ayaad wax kala garataa. Ninkii Sawraan baa Allah u naxariista wuxuu yidhi, kolka wax lagu dhiibaad wax kala garataa, kolkay dhibaata ku soo gaadho ayaad horta wax kala garanaysaa. Iminka dhibaatadiina soo gaadhay waxa inoo jeexday inuu Samaroon Samaroon noqdo, in ninka Samaroon bari ama galbeed ama waqooyi ha jooge uu ku fikiro in uu iska dhex saara cadowga gudaha ee Isaaqe ku dhex nool. Iminka kayare Isaaq kolkaan isla tartama aan dhulkaa ka wada hadlayno, wuxuu ku odhanaya, anigaaba ku addoonsadee, sideed ila hadli kartaa? Bilaahi baan kugu dhashay, kaftankii maa lanaga xidhi waa bal naga aamus, Isaaq baa waroo dhac.
Adoonsiga horta laba kala saar, adoonsiga horta laba kala saar. Eeg.
Bal horta bal aamus niyo horta.
Adoonsiga laba kala saar, afku xooglow. Eeg, adoonsiga laba kala saar. War anigu adiga system baan kugu xukumaa, adigana aniga ii shaqeeya. Anigu ma joogo Boorama, anigu ma joogo gobol Awda la yidhaa.
Systemka yaa qoray?
Adigu adigaa isxukumay, wixii aan ku heshiinayna ma garanaysaa? Waxa weeyaan sadkeedii qaatay. Anigu sadkaygii waan haystaa, sad kaa maqani ma jiro, sad kaa maqani ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen baad leedahay, intaasoo wasiir baad leedahay, barasaab iyo maayar baa ku xukuma. Anigu halkeen joogaa? Anigu halkeen joogaa? Adigaa isxukuma, adigu dhinac iskugu baydh. Qaar baa halkan ka dhex ooya Awdal State, qaar baa Somaliland. Halkeed raacsantihiin? Meel aad raacsantihiinba ma jirto. Meel iskugu imaada, meel idinku hagaaga yeesha. Halkeen idinku hagaagnaa iminka? Maxaa idinka maqan?
Anaa ku sheegay, dhegeyso, anaa ku sheegay, dhegeyso.
Saamiga waa la furayaa, xataa waa la furayaa, madaxweynuhu wuu furayaa.
War dhegeyso, anaa ku sheegaya dabe. Horta kolka Isaaq la leeyahay, Anaga markii hore niyo fajabad noo laaqdin maad real Isaaq kolka la leeyahay, hadnigu waxaad isku kala saarteen Habar Abar, Habar Jeclo, Habar maxay, Habar Magaado, Habar maxay baad isku kala saarteen. Samaroon kolka la leeyahay saddex dhadhaar baad ka soo qaadeen.
Bay isku ogoleyn dee.
Dhegeyso, inaad dhegeyso horta, i dhegeyso inaad xaq mayna ahayn haddii xataa aan wax isla lahaanayno inaan nidhaahno war kuwani habray isku wada saareene Samaroonkan inta laga soo dhaadhaco Aadan Yoonis, Reer Nuur, Reer Maxamed, waxaa in anaguna isku kala saaran xaq soo maliya. Ha, xaq baan naanu leenahay de. Caalamkan malaa waxmaad barane, waxaa loo qaybsamaa population iyo dhul baa loo kala qaybsamaa.
Labada reer noo shaqeeyaaba waa Reer Nuur iyo Jibriil Yoonis.
Leeyahay.
Anigu Gadabuursiga labada reeranu systemka nagula jira.
Muudgal, muudgal, muudgal. Wuxuu ku leeyahay, eeg, wuxuu ku leeyahay, eeg, waxyaalaha cajiibka ku leeyahay waxaa ka mid a, mataqaana, ee aad in loogu qoslaa, ininku waxba iskuma ogoledinaa, haa.
Waxaa waati laga baxay.
Cafaan haddaad tihiin Maxamed.
Wareen, Faahiyow, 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 inta kale mudhii gala. Faahiyow, su-aal baan ku weydiinaya, waa sida caqliga inaad igu jawaabto. Waxaan rabaa, saaxiibow, sababtaad xaq sug sug, sababtaad xaq hadda u neefneefsanayso, hadda sababtaad u neefneefsanayso eed naqaska inta lagugu hadlayso, iyo sababta aad xilligii aanu saarnayn ee su-aalaha kaa doonayay aad u aamusnayd eed muurka ugu jirtay. Addoon yahow, ma 40, 45, 46 ka sane jirto, waxaan kula mataqaanaa, ma cuqdad baa kugu gaamurtay se caqligaa ku xidhan yaad u cadhoonaysa? Waa inaad runta noo sheegto. Waxaad ku maqnayd, maad seexatay, maad riyootay, ma wadnaha ku dhaca, ma suuxdin baad leedahay, ma lagugu diray? Ka jawaab.
Mayana, mayana, horta mid dhegahan ka yar dhegaysanayo, odayaashii meesha ka hadlaya dhegahan ka dhegaysanayay, waan la socday. Anigu nin abdhaydaan ahayn, wax su-aaloo raggaa iigu laaban ma jirto. Su-aalaha qaarna inaan public ku weydiiyo ma rabin, inkastoo xitaa su-aalo qaara oo public lagu weydiinaya inay necessary ahayn, oo tusaale inuu dhaho hogaamiye dhanoo madaxweynihii dhanaa Awdal State Ethiopian tago, cidba waan soo waayo, carmaan tago, halkanaan tago, nagba waan soo waayo. Waxoogaa anigu little bit ma haboono. Madaxweynaha waa in mar kasta laga shakiyaa uun inuu wax badan hayo, ila meeshu public bay ahayd moogta. Markaan waxyaalaha qaarka publicana waa ka yar dhacayay dee. Update-na waan ahay, dhegahana waan kaala yar socday, waan shaqaynayay. Maxaan weydiin lahaa anigu? Maxaan weydiin lahaa?
Aad baad u mahadsantay.
Haadee.
Hal qodob iga hoo. Anuu in adeer qabana haddaan qaldamo oo aan adi hadda kahor gaf kaa galay, adaa iga sixi kara. Danta adiga iyo aniga inaga dhaxaysa waxa weeye danta guud ee Gadabuursi. Danta labadeenna inaga dhaxaysana waa inoo khaas. Haddaynu danta Gadabuursi ku lumino danta labadeenna hore ina soo dhex marteen isku dagaalay, ood aniga igu xasado ceeltiraad coltiinood isdagaasheen, oo danta Gadabuursiyeed leedahay ku lumiso, yaa waxaa meesha ka baxaya adigoo ahmiyad leh oo afkaar leh oo ujeedda leh oo xubin muhiima ah. Waxaa meesha ka baxaysa ceeltiraanu col lahay, ceeltiraanu col lahay. Markay aad meesha timaado, waxaa meesha dantii Gadabuursi baa ka baxaysa, soo maaha? Dantii Gadabuursi meesha ka baxaysa. Marka waxaan ku leeyahay, eeg, waan ku ogaa. Taada hore aan cidi igama sheekeynayso. Socdaalkaaga hore anaa kaaga markhaati, qof kastana maanta uga markhaati kacaya. Dad xataa Ilaahay waxaan kula mataqan kuguma keene, waxaan anaa cid walba uga markhaati kacaya. Waxaan rabaa laakiin sababtaad u aamustay, waay aad u aamustay, sababtaad u aamustay maxay tahay marka inaad
Aamusay ee fiiri, horta waxaan u aamusay aan kuu sheego.
xataa Hal su'aaloo guwaaba maxaad odhan weyday haddina xanuun kugu jirin, haddaan nabar ku lahayn caloosha?
Horta Maya, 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 eeg, fiiri, adi waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan. Laba nin oo odayaalaa yimiday, labada nin ee odayaasha yimiday inaan fursad siiyo, qolka soo qabsado, wixii soo raaci karaa dadkay soo raacaan, la dhegaysto, iyagoo xog warramaan, dhalinyartu su'aala weydiiso. It's good. Aniguna aan fursad siiyo, mudu yaro galo intay dhammaynayaan. Markii dambena jaanis umaan helin inaan ka gaadhsiiyo, shaqana waan ku yar jiraa, ma garatay? Laakiinse maxaa sameeyeen? Fursaddaasi anna dhagaan kala yar socday, moobilkuna iima dhowo, marka ma qabsan karaynana. Fursaddan yara sii odayaashaas ka hadlaan oo hala hadlaan dadkooda.
Marka dee noo bacsa dhibaato male, anu ma garan karo. Nimankana anigu qaar waan la shaqeeyey, laakiinse haddana so far so good. Hadday wuxuun wadaan ha wadaan, waayo waqtigan xaadirka anigu xitaa
Fariid.
Waqtigan xaadirkaa xitaa anigu shakhsiyaddayda waan iska daayey inaan waxoogaa yaro mucaarada xitaa Awdal State laftoodu aan tilmaamo khaladaadkoogii. Waxaa sabab waxba ma kuma soo kordhayaan in la tilmaamo waxay ku khaldan yihiin. Horta ha la wado, ha socdaan, ha dhow toole marka layskugu yimaado meesha ku habboon baa laysku sixi.
Caqliga Allaha kuu daayo, mudhiigal caqliga, mudhiigal caqliga Allaha kuu daayo. Waxaan rabaa, waan kaaga mahad celinaya sida aad u fahantay. Ilaahay caqliga ha kugu daayo. Nin rageed baa tahay. Marba haddaad og tahay oo aad istiri adiga walaalka waxaad isu haysaan, waan ogahay halkaad wax ka sheegayso, si fiican baan kula socdaa. Wixii aad shalay tole aad ii sheegteen dee halkii bay igu qoran yihiin. Waxaan rabaa inaad yarow keliya dan baynu leenahay. Aniga adi waxay naga dhexeeya aan haddan maanta kugu gafo, dee gafkayga adigoon danaha Gadabursi u lumin, berri baynu kala xalisanayna, berri ayaynu kala dhamaysanayna. Waa dhibaato meel kale ma jiro inaad qabana, waad isixi kartaa. Fikirkaad adigu aan kugu diido, kugu caayama, kugu aflagaadeeyay baaba saxsanaan karaa, kaasaan ku daba fayli karaa berri toona haddoo la idhahdo. Doonaaba ha noqdo ragga aan hormuudka u tirinayo, caqliga u tirinayo, gobonimada u tirinayo, gaanshaanka u tirinayo baad ka mid tahay adigu. Wallaahu bilaahu tallah, ee caqliyadda fiican ee ku jirto, ee wax fahansan, ee aqoonyahanka, ee diblomaasiyadda leh, ee wax walba garanaya, ee wax fahansan baa tahay. Cumriga aad maanta joogtana waxaan Ilaahay uga baryayaa inaad waxaan kula mataqaana ku soo gaadho adoo talinaya oo waxaan kula gobolkaaga ka tashanaya oo adi lagugu daba fayshay. Oo wallaahu bilaahu tallah, waayo faahiyo wax noqday, waa in guusheeda wax noqotay wey. Waan ku faraxsanahay, laan waxaan ugu faraxsanahay kuu sheegi, haddaan ku xasdo anigu guul ma gaadhayo, haddaan adiga ku xaasid kugu noqdo anigu guul ma gaadhayo. Waayo qof walaalkeen xaasid ku hayda guul ma Ilaahay baa ma siinaya guul. Xagee u socdaaba ninkaan xaasid ku hayda guul halkeen ka gaadhaya guul? Marka waxaan rabaa ujeedadeedu keliya waxa weeye inuu Allah ku guuleeyo. Meel baynu u wada socnaa. Waxa inagaga daran wax kasta waxa inagu dhexdeena isu haysano, waxa inaga laynagu hayabaa kaga daran wax walba. Marka wax kasta oo aad tabanaysaa hadday hoos u jiraan, hoos inoogu dhig si aynu beritoole haddoo la idhahdo inaga dhexdeena xalsan odoo waxaanad qalad ku leedahay, waxaa mad dhaafaysa. Waayo waxaan rabaa golaha dhexeed waxaan kula mataqaanaa aad hogaaminteeda ka mid noqosan adigu. Wax kale kaama raba anigu. Xabad haridii askari maad soo ahayn, annagaa askari xabad rida shafka u dhigan xabadda. Adigu golaha guddiga golaha dhexe waxaan kula mataqaanaa dee ku bir. Annagu annagaa xabaddan ridayna, anuu anaa jecelin xabad anuu taagan inay baashi ugu dhacda anaa jecel. Annagaa shafka u dhigana xabadda. Waayo alla dilaa dhinta de hadday sujuudda iga dhacda, alxamdulillah, dee maaduugaa sii joogi lahaa, waan kaa yaro horreeyey, laakiin waxaan kula mataqaanaa arday igama dambeynaysa. Ujeedadeedu waxa weeye ummadda Gadabursina sharafteedii, milkaheedii, waxaan kula qiimaheedii, waxaan kula mataqaanaa meel iskugu yimaado. Ma rabna qabiil qabiil beeshiin. Waxaan kula mataqaanaa ummadda Gadabursi cunaha ku haysato, ujeedadiisa ka dhadhiciyo, afkaartiisa ka dhadhiciyo. Mana dhacayso, mana dhacayso. Dabadhilifka iyo waxaan kula mataqaanaa beenaalaha iyo beenlaawahana waxaan kula mataqaanaa waa in hawada laga saaro. Kan adu blog taran ku saarayaa, waxaan kula mataqaanaa wadankaad ka baxaysaa. Saasaad u qaadanaysaa. Qolkan waxaa la yidhahdaa qolka mabaadiida iyo waxaan kula ujeedooyinka ee beelaha Gadabursi baa la yidhahdaa. Cid kastoo caqli iyo damiir fiican oo beelaha Gadabursi ka soo jeeda, dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qulquljoogba, qolkan afkaartooda taalla, meel wax laisku weydaarsan karo. Haddaad xanuunsan.
Nimankan odayaashii Nageeye iyo ninkii Maxamed Boha sooma ninkii kale.
Kee walaal?
Nageeye iyo waxaa soo qabatay soomahayn.
Nageeye iyo Maxamed Faarax Saqiiro saaxiibka.